Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaahira, jawhartii bariga, magaalo dhisneed wax ka badan 1000 sano, magaalada labaad ee Afrika ugu weyn, magaalada xadaaradaha iyo layaabka. Ku soo dhawaada Aqoonsaad, magacaygu waa Cabdifataax Aadan. Fadlan haddaa kanaalka ku cusub tahay oo ay tahay markaagii kugu horreysay ee aad soo booqato, ha iloobin inaad subscribe saartid, gambaleelkana aad furatid si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga. Barnaamijka maanta iyo magaalo maanta waxaan uga hadli doonaa magaalada Qaahira. Magaalada Qaahira waa caasimadda Jamhuuriyadda Masar. Magaaladan waxay dhisneyd muddo ka badan 1000 sano. Qaahira waa magaalada Carbeed ee ugu weyn xagga dadka iyo dadkaba. Tirada dadka ku nool waxay gaarayaan 9.7 milyan oo qof, tiradaasoo ka noqonaysa 10.6% dadka ku nool Masar oo dhan. Qaahira waxay ku jirtaa booska magaalada labaad ee Afrika ugu weyn iyo tan 17aad caalamka oo dhan. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu horreeya xagga aqoonta iyo xadaaradda. Waxaa gudaheeda laga helaa goobaha waxbarasho ee ugu badan, Ahraamtii Layaabka, Qalcaddii Salaaxudiin iyo Jaamacadda Azhar oo loo arko jaamacadda Islaamiga ah ee ugu weyn, ahna jaamacadda saddexaad ee ugu horreysay caalamka oo dhan. Jaamacaddan Azhar ayaa waxaa la aasaasay casrigii Faatimiyiinta, waxaana lagu magacaabi jiray Qaahira, waxaana la dhagax dhigay aasaaska jaamacaddan 25-tii Jamaadul Awal 359-kii Hijriga, ku beegneed 1950-kii miilaadiga. Taariikhda magaaladan Qaahira waxay u noqonaysaa magaalo lagu magacaabi jiray Unu, taasoo loo arka mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda fog caalamka, ahaydna markaska aqoonta. Micnaha kelimadana waxaa weeye qorraxda. Balse taariikhda Qaahiradan cusub waxay u noqonaysaa hogaamiyihii dowladda Faatimiyiinta ee la oran jiray Jawhar al-Saqli ama Abu Xussein Jawhar, oo ah aasaasihii Qaahiradan maanta sanadii 640-kii miilaadiga. Hogaamiyahan Saqli ayaa Qaahira ugu magacdaray magacii magaalada uu ku barbaaray ee Mansuuriya. Magacan ayaa magaalada loo yaqaanay muddo ku eg 4 sano ilaa uu Qaahiro ka soo galay Al-Macizi, asaga ayaana ku magacaabay magacan ah Qaahira. Magaalada Qaahira waxay leedahay magacyo kala duwan sida Masartii la ilaaliyey, magaaladii Macizi iyo Jawhartii Bariga, iyo sidoo kale magaaladii kunka manaarad. Intaa waxaa inoogu eg mawduuceena maanta aan kaga hadlaynay taariikhda magaalada Qaahira. Fadlan hadduu muuqaalka ku cajabiyey, ha iloobin inaad like saartid, kanaalkana aad kusoo biirtid si aad ula socotid muuqaalada xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.